Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo noqod wanaagsan. Asxaabteyda cusub aada usoo dhawaada, waad mahadsantihiin sida quruxda badan ay kusoo xiranteen. Asxaabtii la joogtay ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Hadday tahay channelkayga marka kuugu horeysa aa arkaysid, subscribe, like and share kulli ku qaba insha Allah. Waxyaaba badan oo ku anfici doona ku arki doonta hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Cawada maxaan soo duubay? Wax yaroo video ah oo mataqaanaa ku saabsan qolka babyyaasha xilliga hadda oo winterka sidaan usoo habeeyey. Hadda waa arkaysan qolka xilliga oo summerka badanaa roog uma oolin, yacni waxyaabaha ma ku badneen, laakiin hadda si ay u helaan wax yaroo qandac oo mataqaanaa meel yaroo fiican oo markii qolka iska soo galaan iska fadhiisan karaan oo yacni qabow leh siduu iiga qabanina. Meel walba waxaa ugu dhigay roog, laakiin roogyaasha dhigtay roogyaal oo mataqaanaa intaa qabta saas u jaf ah, meesha intaa xaaqdo oo tirtirta aa ku ceshan kara. Waa ujeedi roog weyn oo qolka wada xiraya ma isticmaalin, wuu ii yaalaa, laakiin xilliga oo winterka ma aqaani, busta aaday u badan tahay gurya mataqaanaa banaa hawada fiican oo jirin miyaa ma aqaani, busta way iska badan tahay. Soo marka si bustaas anoo ka cararayo oo mar walba u jafan karo, busta hadday aruurto ilmaha naqasay ka heli karaan, yacni ma fiicno. Marka bustaas oo inay aruurto oo mataqaanaa ilmaha dhibaato iga keento anigoo diidayo, waxaan usoo dhigta kuwa yariiska ah. Rooga dhexda igu yaal maxaa waaye? Kan fadhiga ii yaal kiisi kale oo dhexda loogu talagalay, dhexda yacni guriga hallwayga caadiga, laakiin ani ma dhiganin, intaa iskaga soo dhigta hallwayga mid kale ii yaalo. Soo marka halkan isaga soo isticmaala. Marka qolkooda u hagaajinaya, intaa kor u qaada hal mar saas u jafo aa gees dhigto, aa waxaa qaawa oo tirtiraa. Otherwise hadda meel kasta maxaa u dhigay barkin, maxaa u dhigay wax yar roog yariis eh, waxaa u dhigay wax uun ade ay qandac ka helayaan si uu iskugu soo dhawaado gurigiin, iskugu soo dhawaado, meelo badan oo qabow kasoo galayan igaga yani igaga helin ilmaha. Miiskoodii meeshaan u yaalaa, yani dhinacaas kaloo yaalo waa kasoo wareejiyey, waayo mar badanaa marka uu habeenkii wax aqrisanayso, buug inay aqriso jeceshahay gabadheed. Wax aqriyo xataa ma gaarin, laakiin aad waxay jeceshahay inay wax aqriso, inay wax sawirto maanta dhan. Soo marka meesha sariirta oo irida oo sariirteeda gadaasheeda saas ugu aadan waxaa usoo dhigay bustaha sariiska iyo waxyaabaha sariiska mataqaanaa aan usoo dhigay. Waxaa meesha usoo dhigay waxaa barkin iyo mataqaanaa bahalada yariiska oo geesaha laga dhigto guryaha aa usoo dhigay. Geedka meesha u yaalana waxaa ugu jiraan bustayaasha iyo barkin extra, haddii loo baahdo way kala soo bixi karaan. Awal dharka ugu ridi jiray, markaa dhaqan waa ku riday jiray, marka aan mataqaanaa qolkooda ka aruurinayn waa ku ridi jiray, laakiin hadda sidaas usoo yeelay maadaama dharka kay wasaqeeyaan. Jikada hadda iska sii geeyaa oo geedkii weynaa ii yaalo. Inta maxaa u yaal? Bahalkii guriga ugu jeceshahay, bahalkan. Mid kale oo maxaa u yaala iyada ku fac ah iyo midkan yariistaab iskale, laakiin iyada dayantaa bay ku haysataa, laakiin mid kale oo iyada 4 sano la jira u yaalo. Maasha Allah, gabadheed 4 sano noqotay, maasha Allah, Ilaahay 40 iyo ka badanna sii gaarsiiyo. Marka waa ujeediin asxaabta sidaana uga soo dhigay qolkooda. Waa ujeediyaan subaxdii markay ka kacaan barkimaha geeska leh ka dhigaa, meesha oo bahasha yar ugu soo sameeyey oo sariirta geeskeeda u dhigaa. Marka subaxdii ay ka kacaan neh oo hurdadooda kasoo dhamaystaan, waa ka soo qaadaa bustahooda, intaa u laabaa meesha u saaro, geedka yarka overcastiga yariiska ah meeshooda ugu soo celiyo, aan waxooda u habeeyaa insha Allah. Subaxdii oo stress saa-idna hayninoo aa ordaynin maahana, inta kale badanaa sidaasa u yeelaa. Meesha yaristan waa arkoosin, maadaama ay wax meesha buug ku fiirsanayso, even dee wax aqrinayn xataa ee wixii indhaha xoog ugu fiirinaysa is dhahay iftiin yar ugu baahanta, saasa ugu dhigay bahashaasna. Bahashaas actually waxaa waaye mid oo habeenkii markay seexdaan u daaro. Nalka weynna ma daarin, nalalka geesahan ma daarin, because kulligood xoog waaye. Soo bahashaas xidigta siriiska bateri caadiyaa geline, taasaan u yar daaraa oo habeenka iigu hurdaan. Hadda intay fiidka tahay laakiin wax ay soo jeejeeda meeshaas u sii yaalaa. Marka waa arkaysiina umaleynaa walaahi qolka dhan wuxuu yahay qandac, ma ka baxaysid, meel kasta oo kamid ah waa iska fadhiisan kartaa. Mid kale aan sheegaa, shumacan oo shidan oo meesha ii yaalo inta ani la jooga bisuu shidnaay. Intaa shumac shido qolka ilmaha ma ka bixi, absolutely not, because shumac wuu kulul yahay, wuuna dhalaalaa, way isku daadin karaan. Soo marka maxaa jiro shumac oo hadda ani aa arkay, shumacayaasha oo horta bateriga waa aqoon jira, laakiin hadda mida arkay oo gabar walaashay ku arkay, Munas Home la dhahaayo, YouTube-keeda meelahana idiin soo saara insha Allah, linkigiisa descriptionka nii soo dhigi doonaa. Shumacyaal aad u qurux badan oo nalka aad bedeli kartid oo remote ah oo sidaas kugu shidnaanayaan.
Ee YouTube channelkeeda soo gelisay. So shumacyaashaasaan doonanooya hadduu Ilaah idmo. Markii aad soo gatan waan yiri soo socodsii doonaa. Shumacyaalkaas aad iyo aad iyo aada uga helay, waana doonan doonaa insha Allah. Marka adinkan waxaan jeclahay inaa adinkana soo aragtiin, waa kasoo heli doontiin channelkeeda iyo shumacyaashaasbo. Channelkeeda channel aada u fiican waaye. Waxay sameysaa decorationka, waxyaabahaas dhan waxay suubinaya DIY, yacni adigoo qarash badan gelin guriga wax yar oo mataqaana waxaa ku qurxin kartaa, oo shay oo joogay, for example, $50 waxaa ku sameysanay adiga $10 inaa kusubstaa laga yaabo ama $5 bo alaab intaa soo gadatid. So abaayooyinka oo jecel waxyaabaha DIY ga, guri qurxiska, kulli candleska oo qaali la gadaayo, design buuga, buugyaasha oo designka oo fashion bookska tableka lagu sharaxdo, kulli way suubisaa abaayo. Channelkeeda intaa idin soo dhiga insha Allah, iisoo booqda. Gabar waxaa waaye, maasha Allah, guri qurux badan sameynaysa, waxyaabo qurux badan waa soo arki doontiin adinkana. Marka asxaabteeda waa ujeediin videogan. Waxaa rabay kaliya inaa idin tusiyo sida uu yahay qolka ilmaha xiliga winterka, asoo most yani most of the time siduu u yahay, yani badanaa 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 sidan u yahay. Inaa soo dhaqaayo ma ahan alaabaha inta kale saas u yahay. Daaha kale u xirnay oo cadaan ah waa ka furay, kana hadda ugu soo xiray oo gareygooda ah. Daahan daahiis kale muxuu iigu xiran yahay fadhiga. Daahan maxaa ka haystaa? Afar xabo. Waxaa ugu talagalay, ma aqaani, ma ogi markaa gadanayo guriga dhan inaan isku ekeeyo maaro ma kasaayi, laakiin hadda waxaa ka isticmaala qaybta fadhiga iyo qaybtan qolka ilmaha iigu xiran. Marka asxaabteyda ujeediina umaleyna wax yariis oo qurux badan ee ugu soo baxday, laakiin shumaca, no, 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 shumaca waxaa waaye inta yariista ani hadda aa la jooga biso u shidnaay. Gabadheyda wayba ka helaysa, "Maami, shumac shaxshax waaye," laigu yiri, ma fahantay? So marka shaxshax wuxuu u yahay markaa sii jeesatid waa la taaban karaa. Gabadheeda weyn xataa badanaa ugama cabsi qabay, laakiin mid yariista ah hadday socod bilaaweysaa, meelahay qaqabsataa. Marka aad aad iyo aad yani uu risk badan u leeyahay. Waxyaabaha kale dhan caagag waaye, hadday dhacaan xataa wax jabayo ma ku jiraan. Nalkaas oo xataa oo baabalka meesha u saar hadduu dhacaa sheegtaahay, dhulka haddii lagu garaaco xataa laambada le inay jabto ma ahane, wax kale ma ka jabaayo. Yacni inta kale alaab jabtaba ma ahan, wax yar oo qalin qalin, silver silver waxaas ku subsan yahay. Midan xidigtan ma jabayso. Badanaa waxyaabaha oo jabo ama isku daqri karaan oo kale waa ka ilaaliyaa, ma u yaalaan qolkooda. So hadda meeshaan yariista waxaa waye iska soo fadhiisataa canugta. Buugagta xataa meeshaan oo barkimaha u geliyaa, marmar la ii geliyaa aan kaga daba guro biyo. Marka intii oo mataqaana xilliga oo winterka ah saan u yahay qolkooda, maasha Allah. Waatan anaka buug aqris zaaid u jecelnahay, masawirka aaba lagaaga sheekeynaa buuga xataa hadii akhriskiisa xoogaa inugu adag yahay, masawirka lagaaga sheekeynaa hal halka oo eray oo laga fahmo, kan hooyo A y, kan B Y waa lagu dhahaa. Marka waa arkaysiin asxaabteyda sidaan ugu soo baxsan yahay, yacni maalinka dhan sidaan u yahay. Haddana mar xilliga seexanaya la joogo waaba taa buug u aqrinayo, waa kasoo aruuriyay barkimihii ugu sharaxnay. Barkimaha meeshan geeska usii dhigaya, subaxdiiba ii fududaa. Marka alaabtooda ka qaado oo joodariga wax yar tootoosiyo, waa ugu soo celinaa. Kana kii dusha ugu goglanayo waaye, asagana gees kale joodariga ka saaraya sida arkeysiin. Kadibna waxaa waaye ready to sleep. Waxaaba bustaheeda le u kala furaya beebisteyda. Waa ujeediin bustaha sidaas usoo yareeyay, maadaama sariir ilmo ay tahay oo bustaha ka kala degeynin. Sariiraha xoogaa waaweynka oo fashionka uu siimay waa isdhahay, laakiin ma ii soconays maadaama ay yar tahay inay iga soo dhacdo. Mariba hadii kaadi iyo waxaas qabatana kaligeed inay soo kici kartaa rabaa. So marka kaas waaye reasonka iigu weyn oo hadda ugu fakaroonin inaan sariirta ka bedelo, maadaama uu mataqaanaa ilmaha intay yaryihiin iska soo dhici karaan, ama markay oo yacni qol kale ay kaa seexdaan oo kaleeto oo kaadi iyo waxaas iska qaban karto. So keligeed xataa kaadi iyadoo qabanin inay yacni marka oo hurday ay hurdayso, hurdada soo dhammaysato, canug intuu iska soo kici karo keligiis way fiicantay kuu baahanin. Markay yacni yaryar yihiin, aad ku yaryihiin, sariir lagu xiraayo oo ugu daran markaas ku dhex jiraan. So hadda waxaa rabaa midda inay fariis ka daran. Hadda dee dhacda xataa dhulka wax maka dhibaayo, iyadoo booda camal waa aad dhulka ugu dhowdaa sariirteeda, oo waa loogu talagalay ilmahayga hadduu dhaco xataa inay waxba ka gaarin, inkastoo ay dhacaynin oo markii madaxa meeshaas oo barkimaha u yaala ugu jiro waxaa geesaha celinayaan. So sariirta hadda, sariirta xataa anaa hadda dheereeyay. Sariiraha waxaa la waaye la gaabin karo oona la dheereyn karo. So anaa hadda soo dheereeyay, habeenadan u dheereeyay xoogaay, laakiin otherwise aad u gaabin karaa, aad intaa iskugu riixo aa u gaabinaa. Joodarigeena joodari loogu talagalo waa markaa dheereyneysana qaybtiisa u saarane, marka aa gaabinaysana qaybtiisa kalaa u saarane insha Allah.
Marka asxaabteyda quruxda badanoo, waa ujeedin videoga idiin soo suubiyey. Abooyinka qaboobaha u bilaawdeen oo wadamada qabowayaasha joogaan, adinka waxaa idiin rajeynaa wax ka faa'iideedeen. Xataa abooyinka qaboobaha joogin, adinkana wax ka faa'iideena idiin rajeynayaa. Inta video dambe saa camal ku kulmeyno, kheyr badan iyo caafimaad insha Allah.